Dagaal u dhexeeyay ciidanka booliiska dowladda federaalka ee Haramcad iyo Al-Shabaab ayaa xalay waxa uu ka dhacay deegaanka Xaawo Cabdi ee duleedka magaalada Muqdisho, waxaana laga helayaa faahfaahino dheeraad ah. Dagaalkani ayaa waxa uu bilowday ka gadaal markii xubno ka mid ah Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen baro kontarool oo ciidanka Haramcad ay ku leeyihiin deegaanka Xaawo Cabdi, gaar ahaan halka laga ilaaliyo wadada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye. Saraakiil ka tirsan Haramcad ayaa sheegay inay iska difaaceen weerarkii kaga yimid dhinaca Shabaabka, islamarkaana uu dhacay dagaal kooban oo dhex maray dhinacyada, waalow markii dambe xaaladda ay si caadi ah kusoo laabatay. Sidoo kale saraakiisha ayaa tilmaamay inay gacanta ku dhigeen saddex ka mid ah xubnihii weerarka ku qaaday ciidanka booliiska ee ku sugnaa barta kontarool ay ku leeyihiin deegaanka Xaawo Cabdi, iyagoona soo bandhigay gaari nooca Soomaalida ay u taqaano Nooha oo qabsadeen. Si kastaba ha ahaatee, Al-Shabaab ayaa horay weeraro isugu jiray kuwa toos ah iyo qaraxyo khasaaro dhaliyey ku qaaday injineero Turki ah iyo ciidanka booliiska Haramcad oo ku sugnaa wadada isku xirta magaalada Muqdisho iyo degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose.